Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo safar shaqo ku maraysa deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, ayaa haatan khadkaa si toosa ugu jirta. Wasiir, ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Bal wasiir, haddii aada la socoto, habeennimadii xalay waxaa warbaahinta la hadlay ganacsade Barkhad Jibriil oo ka mid a ganacsatada beeyada ee Somaliland. Wasaaradda horumarinta deegaanka Somalilandna waxa uu ku eedeeyey in ay dalka soo gelisay dad ajaaniba oo dabcan uu sheegay inay dhibaato u geysteen ganacsadaha. Maxaad kala socotaan arrintaasi?
De runtii aad baan idin salaamayaa. Runtii anigu ma ogi ajnabi u yimi inay inanka ganacsatada Barkhad inay waxyeeleeyaan, anigu maan ogi. Keliya waxaan ogahay annaga markii fiisaha ay naga soo dalbanayeen, wakti kastaba horta cid Somaliland wuxu soo dalbata, haddii kale annagaaba dalbana. Horta TV buu ahaa Maraykan laga. Horta markay dee cidi fiisa soo dalbanayso, had iyo jeer ale waxa la weydiiyaa, maxaad u dalbanaysaa fiisaha? Marka qoladan maalin horena way yimaadeen. Xidhiirka ay la lahaayeen Cabdinaasir, inanka wariyaha ah ama journalistka ah, ee maalintii horena ay qolada kala timi, waxaa inta badan ayna weydiinayeen waxay ahayd siday tahay dhirtu. Annaga dhir un baanu dee markaa warka haynay, dhirtiga beeyada. Anagu maanu haynin meel la leeyahay Barkhad baa loo socdaa ama cid kalaba loo socdaa ama shirkad baa loo socdaa. Beeyadu imika adduunyada caan bay ka noqotay, beeyada Somalilandna caan bay noqotay. Dee shirkadaha iibsada, shirkadaha iibsadana dee shirkadaheena u geeyay iyo ganacsatadeen. Ilmo Geela baa jira, ilmo Cismaan Geelaa jira, waxaa jira ilmo Xaaji Xasan Axmed oo Saalixiya baa ka mid ah. Shirkado waaweyn baa dabadda geeya, Barkhad baa ka mid ah, Aslimaydii, shirkado waaweyn baa geeya oo ganacsataa. Annagu markay yimaadaan dhirtun baanu had iyo jeer way caafimaad qabtaa, waa arki kartaan si suuqeedu kor ugu sii kaco. Annagu ma garanayno qolo leh waxaan u socdaa shirkadaasoo ama waxbaan yeelaya ama waa waxyeelaynaya. Markay yimaadeenna way tageen, namanay odhan Barkhadaanu u soconnaa iyo shirkadaa kaleaanu u soconnaa. Inankii markay tageenna ay soo noqdeen ee waxay doonayeen ay soo arkeen, annagu ilaan dhirtaanu xayaysiinaynaa iyo quruxdeeda iyo inay caafimaad qabto oo horena loo yidhi way xanuunsanaysaa, ayaa Hargeysa ku soo noqdeen. Anu waxaaban islaadee markaa way tegayaan, riboodkana waa idiin soo diraynaa siday yihiin. Dee suuq geliya baa noo dhulka mariya oo dhirtu inay caafimaad qabto beeyada Somaliland suuqu doona ayaanu annagu markaa nidhi. Run ahaantiina isla maalintii labaad waxay la soo hadlay jiif caaqilka, wuxuu igu yidhi qoladaasi oo ay timi waddanka, haddii Alla ku roo yahay, waa meel baa waraaqa laga dhigay inaanay bixin. Oo maxay sameeyeen? Waxa la yidhi waxbay soo duubeen. Oo yay ka soo duubeen? Waxay ka soo duubeen bulshada iyo dhirtii wixii. Haye, ma intaasaa lagu haystaa? Oo miyuu riboodka soo baxay? May. Haddaa maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa Barkhad baa haysta. Oo maxaa Barkhad maxaa dhacay? Markaasay la yidhi hawlo gala oo malaha had iyo jeer waxa jira waxa la corporate responsibility, kuwa wax iibsanaya dee dadka soo caawiya had iyo jeer ale, dee ama haba ahaato ganacsatadeena ama tadabadaaba, wax layaabaa jira corporate responsibility. Marka corporate responsibilitygii lasoo dhiibay, waxay soo dhiibeen shirkadu soo dhiibtay ayaan sidii ay ahayd loo isticmaalay. Waxaan maxay soo dhiibeen? Aniguna xogtaba ka warli, maxay soo dhiibeen? Waabanu yaabnay. Waxa la iskuullaa la dhisay, waa dhakhtaraa la dhisay, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa abaari. Markaasan kur waar markaa may naga hubtaa? Jiifkaaban ku yidhi, jiifka caaqilkan ku yidhi, waar markaa may naga hubtaan dadkaasina waxaa soo dhiibeen oo waddanka u soo dhiibaan? Haa buu yidhi. Dabeetana dee halkaas taasaa la raadinayay oo ma dabeetana maxaa imika talaa oo halkaasaa markaa annagu iigu weer dambaysaan ku yidhi jiifka, war waxaan iska hubsada, haddii aan idin hubin yaanay dadkana ku eedaynin, idinka qudhiinan imika daba jooganee leh annagiibaaba daba taagano meesha iyadiibaaba dee laga been laga sheegay. Aynu jiifo iska hubsana. Dee jiifna waa nin caana, waana nin dee leh muruwadiisa leh, karaamadiisa leh. Anigu waan iska aamusay. Markaas waxaan ku yidhi jiif, dee taasi waxay u taallaa dowladda Somaliland, haddii wax la keenay oo la luunsaday, dee annaguna ma ogin, idinkuna hadda xaqiiqada Wareejinaysaan dee idinka idiin taala.
Ganacsaduhu, sacaadatu wasiir, ganacsada Barkhad waxa uu sheegay markii hore sababta dadkan ay usoo galeen waxa uu ku macneeyey mid ka duwan tan marka dambe ay dalka ka fuliyeen, oo ahayd inay dalka u yimaadeen cilmi baadhis ku saabsan dhinaca cimilada. Haatanna borogaraam kale ay galeen waa isdhaafsan yihiin wixii dalka ay u yimaadeen iyo shaqada ay qabteen. Arrintaasi idinku maxaa kaga jawaabaysaan?
Annagu cimilada isbedeshay, dhirta dee siday u saamayso ama biodiversityga siday u saamayso cimilada isbedeshay, dee maalin walba report baa ka soo baxa. Imikadan waxa reportkii ugu dambeeya gacanta ku haysa FAO, intaasoo hay-adooda isdaba jooga, intaasaa qof walba waxa u socda xayawaanka, intaasoo hay-adood baa u socda oo siday u saamaysay, intaasaa wixii la dhoofinaya, wixii illegal trade-ka ama sida sharci darrada waddanka looga saarayo, intaasaa ka shaqaysa. Maalin walba dee ajanabi u yimaado, dee shaqay u yimaadaan, laakiin annaga nalama odhan Barkhad baa loo socdaa ama la baadhaya. Cimilada isbedeshay dhirta maxay ku samaysay baana annagu dee wadnay, dhirta oo keliya mahe.
Haddii ay baaritaan kale sameeyeen oo ka gedisan wixii wasaaradda ay isku ogaayeen, oo dabcan cid kale ay weerareen, taasi soo markaasi wasaaraddu rool ku yeelan mayso?
Annagu ciddii ay weerareen garan maayo, ilaa hadda wax noo soo baxayna garamayo, laakiin halkaa waxa dee ka muuqata oo aan anaguna aanan ogeyn, dee marka dambe waxaad odhanaysaa maxa, si weyn baad u odhanaysaa maxayd u socotaa, laakiin shaksi ilaan intaasoo ganacsata eedda joogtay, weli ganacsatana yidhi waa lay weeraray iyo waa lay yimi iyo waxbaa lay weydiiyey, intuba way ka ganacsadaan beeyada oo ma jirto. Keliya waxa weeyaan beeyada in laga daayo in wakti kastaba la dhilo, la liso oo la taabgareeyo oo midida lala daba taaganya laga daayo, si uu labadii wakti oo keliya looga faa'iidaysan jiray looga faa'iidaysto. Labadaa jeer ay dhashay sida wacan u dhashana si qurux badan iyo xabka qurux badan ay uga soo baxaan. Qoladanina haddii ay isaga ama raadinaysay ama cid kale raadinaysay maanu ogeyn, waxaase dee way ogaa oo halkaaba TV-ga ka sheegay. Annaga ayaa waxba nala ku marmarsoonne, dee jiif caaqilkii dhammaa.
Laakiin ganacsaduhu wuxuu sheegay in dadkani ay isaga weerar ku ahaayeen, islamarkaasina ay jiraan dad soo adeegsanaya, wasaaradda deegaankuna ay qayb ka tahay.
Dee maya, taasi wuu ku qaldayo. Isaga markuu leeyahay wasaaradda deegaanku waa tasalka isaga u dhigtay oo fadhiisistay. Annagu nagu soo horeeyey markuu yimi waddanka 2015-ka, 14-kii markuu ninkan waddanka yimi, anigaygaa jaaniska siiyey, anaa la dadaalay, anaa kulamada la qaban jiray, anaa usoo ururin jiray dadka markuu keeno la hadli jiray, anaa ilaa Cergaaba kaxeeyey. $8,000 baan hal tiribo keliya annagu wasaaradaydu ka bixinay isaga oo ay la wada ogaayo, Saar Xaaji Xasan markhaati ka yahay, oo in alaaliya intii barasaabkaa imika jooga Sanaagu markhaati ka yahay. Anaa lacagta iyadii isticmaalay si aanu u nidhaahno isaguna waxbuu soo kordhinaya. Ganacsatada nidhi daaya suuqa inaan lagu cidhiidhiyin. Wasaaraddu waa ta isaga Barkhad salka u dhigtay marka ugu horreysaba. Ee dee abaal markuu saa u hadlaayo, dee waxaan u arkayaa ninaan abaalki lahayn.
Sacaadatu wasiir, iminka dadkaasi xaggee bay jiraan? Ma dalka ayay ku sugan yihiin mise dalka dibadiisa ay u baxeen?
Kale waa kuwa Nairobi jooga, waa kuwa Nairobi jooga. Wixii report soo baxa dee Somaliland oo dhan bay u taalle, wasaaradayda uma taalle. Haddii wax la soo dhiibay oo Barkhad loo soo dhiibay la lunsaday, dee dowladday u taalla, waa la ogaan. Haddii wax la been laga sheegay, wax walba waa la dabagalay. Annagu se halka iga khusaysaa waxa weeye, reportkaasi waa inuu noqdaa report annaga wax noo taraayo, wasaaradda u taraayo, dhirta u taraayo, beeyada u taraayo, ganacsatada u taraayo. Hadday qof shaksiya laakiin la yidhahdo dee qaladkaasuu galay, dee ama waan galay ama maan gelin weeyi. Ilan sheekadu waa intaasuune, ama waan galay ama maan gelin, ama waxbaan dhisay ama maan dhisin, taasi iyaga u taala iyo dee shirkadii usoo dhiibtay, dee le waxbaan uu soo dhiibin, siduu dee igu warramay jiif caaqilku.
Marka qoladani ma qolo saxaafada oo madax bannaan oo baaritaan ku shaqaleba mise waa shirkadahan?
Edow, waa too imisaa yimaada maalin walba oo saxaafada, maalin walba dad baa yimaada oo wax ka qoro waddankeena, qurxiya oo hagaajiya oo hore u mariya. Waxa yimaada, waxa la keenaa dadka marka wax lasoo dhiibo, dee dad baa yimaada. Annaga wasaaraddeeda intaasaa nala shaqaysa, wasaaradaha kale intaasaa la shaqaysa. Marka ma annaga iyo annaga nagu marmarsoonine, isagu wixii la yidhaahdo ka jawaab, dee ha ka jawaab, iyo waxa jira. Ilaan annagii aba yaabane, isaga qudhiisu hadday wax ku maqan yihiin way ku maqan yihin, haddaanay waxba ku maqnayn ha yidhahdo waxba iguma maqna, been bay sheegay. Waa inta maxaa ganacsatada kale see loo doonan waaye?
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, oo iyadoo waktigani safar shaqo ku maraysa deegaano hoos yimaada gobolka Saraar khadka telefoonka noogu warramaysay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, sacaadta wasiir.